Ruushka ayaa malaayiin madfac ah u soo diraya sanad walba jiidaha hore ee Ukraine, wuxuuna si joogta ah weerarada cirka u qaadaa bartilmaameedyada rayidka. Inta badan waxaa la sheegaa in hubkaas ay bixiyaan xulafooyinka shisheeye, iyadoo wadamada reer galbeedku ay isku dayayaan inay xadidaan awoodda Ruushka si ay u samaystaan hubka. Ayaa waxaa cunaqabateyn lagu soo rogay Shiinaha, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya, kuwaasoo dhammaantood lagu eedeeyey inay gacan ka geysteen hubka Ruushku wax ku gumaado. Iiraan ayaa dhowaan lagu eedeeyey inay heshiis la gashay Ruushka si ay u siiso 200 ama in ka badan oo ah gantaalada ridada gaaban. Gantaalka lagu magacaabo Fath 360 ayaa gaaraya masaafo dhan 120 kilomitir, waxa uuna xambaarsan yahay ilaa 250 kilogaram oo walxaha qarxa ah. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in tobaneeyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ruushka lagu tababaray Iiraan si ay gantaaladaas u hagaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in laga yaabo in gantaaladaasi uu geeyo Ukraine dabayaaqada dayrta. Gantaalada Fath 360 ayaa u sahlaya Ruushka inuu ku garaaco bartilmaameedyada ay ka mid yihiin magaalooyinka Ukraine iyo xarumaha korontada ee ku dhow xuduudiisa, isagoo oo gantaalada ridada dheer u adeegsanaya bartilmaameedyada fogfog ee dalka Ukraine. Fath 360 waxa uu u qalabeysan yahay in lagu beegsado meelaha dhowdhow, ayay tiri Doctor Marina Meron oo ka tirsan waaxda daraasaadka dagaalada ee King's College London. Ruushku ma haysto gantaallo kaas la mid ah oo isaga u gaar ah. Ruushka ayaana laga yaabaa inuu taas beddelkeeda Iiraan siiyo aaladaha tiknolojiyadda oo ay ku jirto tiknolojiyadda nukliyeerka, ayay tiri. Maraykanka, UK, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa cunaqabateyn cusub ku soo rogay Iiraan maadaama ay Ruushka u dirtay gantaalada. Cunaqabateyntaas waxaa ka mid ah in la xadido duulimaadyada Iran Air ee UK iyo Yurub oo ay weheliso xayiraada dhanka safarada iyo weliba xanibaada hantida ee Iiraaniyiinta loo malaynayo inay ku lug lahaayeen heshiiskan. Iiraan ayaana si isdaba joog ah u beenisay inay hubka sida Fath 360 ay siisay dowladda Ruushka. Hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da ayaa warbixin ay soo saartay bishii Meey sanada 2024 ku sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka siisay 3 milyan oo madfac ah. Madaafiicdan ayaana ah kuwa ugu weyn ee labada dhinac ay isku adeegsanayaan jiidaha hore ee dhanka Ukraine. Macadka Royal United Services oo loo soo gaabiyo RUSI, oo ah xarun cilmi baaris oo fadhigeedu yahay UK, ayaa sheegaysa in bilihii lasoo dhaafay ciidamada Ruushku ay 5 ilaa 1 kaga faa'iideen Ukraine tirada madaafiicda la heli karo. RUSI waxa uu sheegay in tani ay ahayd sabab weyn oo Ruushku ku qabsaday dhulal badan oo ku yaala bariga Ukraine tan iyo jiilaalkii sanadii 2023-dii. Bisha Janaayo sanada 2024, saraakiisha sirdoonka dowladda Ukraine ayaa sheegay inay heleen burburka laba nooc oo gantaalada ridada gaaban ah oo ay samaysay Kuuriyada Waqooyi, kuwaasoo lagu riiday Kharkiv weerar cirka ah. Maamulka Ukraine ayaana sheegay in mid ka mid ah gantaaladan uu ahaa Wazon 11, sidoo kalena loo yaqaan KN 23. Gantaalkan ayaa ah nooca ridada gaaban ee balastiga ah, waxaana uu gaarayaa inta u dhaxaysa 400 kilomitir ilaa 690, kaasoo qaadi karaa madaxyada dagaalka oo culayskiisu yahay 500 kilogaram markiiba. Qaramada Midoobay ayaa cunaqabateyn saartay ka ganacsiga Kuuriyada Waqooyi ee la xiriira gantaalada balastiga ah tan iyo 2006-dii. Sirdoonka Ukraine ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay 50 gantaal u dirtay Ruushka shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay bishii Febraayo sanada 2024. Maraykankuna wuxuu ku eedeeyey Ruushka inuu u adeegsaday gantaalada Kuuriyada Waqooyi ugu yaraan sagaal weerar oo cirka ah oo lagu qaaday dhanka iyo weliba aaga Ukraine. CIA da ayaa sheegtay in Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay bilaabeen wadaxaajoodka iibka hubka dayrtii sanada 2022-dii, waxaana gantaaladii ugu horreeyey laga soo diray Kuuriyada Waqooyi oo loo diray Ruushka dayrtii 2023-dii si loo tijaabiyo. Ruushka ayaana bilaabay inuu Ukraine ku weeraro bishii Janaaya sanada 2024-tii, isaga oo kasoo tuuraya xadka. Gantaalka Wazon 11 waa uu ka kharash yar yahay kan Ruushka marka loo eego gantaaladiisa ridada gaaban sida Iskander, ayuu yiri Doctor Meron. Sidoo kale, in heshiis hub lala galo dalal ay ka mid yihiin Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi waxay reer galbeedka tusinaysaa in Ruushka uu leeyahay xulufo oo aanu go'doon ahayn. Gantaalada balastiga sida Wazon 11 way adag tahay in la qabto sabab la xiriirta xawaaraha sare ay ku socdaan. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha sirdoonka dowladda Ukraine ayaa lagu soo waramaya inay sheegeen in qaar badan oo ka mid ah gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay ku guuldaraysteen inay beegsadaan bartilmaameedyadooda sababo la xiriira cilad dhanka elektroniga ah oo sababaysa inay lumiyaan bartilmaameedyadooda. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa, saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta. Barnaamijka barnaamij lamida intaynu ku kulmayno, fii amaanillaah.